Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Culimada, dhalinyarada, muasasada Karam iyo mas-uuliyiinteeda, marka koowaad aad iyo laxaad ba umahadsantihiin soo dhoweynta iyo dhegeysiga runtii ay samayseen. Aad bay ugu mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran. Waa wax runtii maanta dee dalka ku yaroo meel sidaa yani kutub loo soo qaadanayo, duruusta loo dhegeysanaya aad bay inoogu yar tahay. Marka qodobkaa waa idinku bogaadinaya, aad bay ugu mahadsantihiin. Laba qodob oon dheerayn un baan jeclahay inaan uun dhalinyarada aan kala hadlo, oo kule cilmiga barashadiisa iyo dee dhibta loo soo maray iyo dacwaddan maanta dee meel walba wada gaadhay siday ku bilaabantay iyo waxay halkaa kusoo gaadhay. Cilmiga runtii barashadiisa mandaqadeennan cilmigu waa iskaga yaraayo. Sidaad markaa dee cid culimo ahoo dee wax dhigaysa aada u heshaa oo dee fanni walba dhigaysaa way iska yarayd. Culimadii markaa mandaqadaha dee u badnayd waxoogay kooban oo runtii dee kusuusig wanaagsan ama kusimid wanaagsana, oo dee qur'aankii iyo axkaamtii inaha iska fudud oo dhaxalkii iyo meherkii iyo inahaasay markaa badidooda ay ku ekaayeen, oo dee culimada mutafaniinta ee fanni walba akhriyaya aad bay ugu yaraayeen. Kutubta iyo helideedu aad bay ayana u adkayd. Mararka qaarkood baa halkaa nuskhadaa sheekhu hayo un la hayn jiray, oo nuskhadaas un la kala qorqoran jiray oo qofku gacantiisa kusoo qoran jiray. Iska dhaqaale daraa jirto, xataa haddii kutubtii la helo waxaa laga yaabaa dhaqaale lagu iibsado inaan la helin. Waxaan xasuustaa anagoo aan waa cumdaha akhrisanaa ayaan kitaabkii soo qaban kari waaya. Dabeedna ardaydaas waan iskala akhrisan jiro. Maalintii dambaa ninaan marinayba iyu sui odaygii adeere miiga jooga neef sakaabuu kuu soo diray. Neefkuu markaas iibiyo lacagtiisiibuu sidaa. Lacagtii baan qaado, maktabada halkaa Hargeysa ku taalay ayaan la tago. Intii aan sitay buu igu yihi, awaar masaarig ma haysaa? Waan rasuul waa haa, waa imise? Waa intii neefkaan sitayba. Waan u dhiibay, waayo wax aniga muraad ka weyn oon leeyahay ma jirin. Kitaabkii baan qaatay oo si akhriso. Maalinta baan maktabadii kusoo noqday, markaasuu yihi, walee kitaabku qiimaha mu ahayn, intaa uu ka badnaa, lacag baa ku raacday. Markaasaan ku ui, war anigu waxaad igu tiri baan ku siiyey, wax intaana waan haysin, wax kale ma haysin, waxba iguma liid. Deedna waan iskaga baxo, maktabadiiba dib ugumaan soo noqon. Waxaad tiraa dad ku noqoto kitaabku kaa qaadi. Runtii kutubta helideedu sidaasay ahayd. Haddiiba aad dee sheekh iyo cid wax akhriyaysa aada heshana, waxa weeye dee wixii intaa sheekhu akhrinayo afkiisaasun Ilaahay dee uu kaala kulmiye aad ka qabato, nin iyo si loo kala fahmo badan yahay ayuunbay ahayd. Waxaa soo raaci jiray uun dee ninka ugu fahamka badan xertun baa soo raaci jiray sheekha. Wixii Ilaahay kaala kulmiye kaa soo raacaya dambe ayay ahaydoo maanta dee waxaa lagu ceceshanayo may jirin. Mandaqadeenna runtii sidaa Sheekh Isma markii dhaweyto sheegayey, xaggaa galbeed bay qaban jireenoo Jigjiga iyo eriyadeedoo dee rafaad badan bay soo mari jireenoo dee waa kuwaa ku cadhoobayay ee marka dee xilliga cuntadana waa soo meero. Marka inta dee loo dhiibo bahalkaa ayay midi in yaroo luxaaxa ku ridi, midi shuuray ku ridi, midi yaroo hadhuuray ku ridi, midi yaroo garowbay ku ridi. Sidaasaa markaa dee warsiga ah ayay dee wax ku soo barteen ay ku dee cilmiga dee inoogu soo barteen oo inoogu xafideen oo inoogu soo gaadhay. Marka innaga kolley mundaqadeennan cilmigu wuxuu fadhiistay markii dagaalkii 77 laga soo noqday. Waa kii kacaankii dee Soomaaliya abo iyo Soomaaliya wariyaa u bixiyey macalabooda dagaal geliyey. Markii lasoo jabayna way soo wada qaxeen markaa aboodii iyo Soomaalidiiba. Marka dee dhul kalea qaxoontiye fara badan, biyo xidheenku Hargeysa ku dhowaa, Sabacado aw Barkhadlaha ka xigay, hore Haadley, Bixin Duule, meelo fara badan baa qaxoontiyii laga sameeyey. Marka culimadii abooda muxadisiinta u badnayd iyo culimadii Soomaaliya xagga looguma jiray markaa Hargeysa Ayay fadhiisteen oo markaasi madiinatulcilmi noqotay, oo intaa iminka badane wax aqrida halkaa ayaa runtii jaaniska laga helay. Markaa cilmiga barashadiisa iyo kutubta helidiisuba sidaasay isaga adkayd. Dacwaddan iyo runtii dee maanta meel walba gaadhay, xijaabkaa maanta dee meel walba camimay ee wada gaadhay. Dee waxaa jirtay habluhu iskuullada waxay ku dhigan jireen shaar iyo surwaal. Secondary markay gaadhaan looma ogoleyn gacmo dheera. Hadday gacmo dheera la tagaan maqas baa maamulo haystaa oo lagaga jari jiray. Idan habluhu waxay soo samayn jireen, hablaha dee markaa waxdadii noqday ee dee diinta fahmay, xijaabka qaatay, intay soo xidhatay xijaabkeeda iyo surwaalkeeda iyo shaarkeeda gacmogaabkaa ayay dukaan u dhow iskuulka markay soo gaadhaabay iska bixinaysaa, bac bay ku ridanaysaa, dukaankay dabeetana dhiganaysaa. Shaarkii iyo surwaalkii, shaarkii gacmogaab iyo surwaalkii ayay ku gelaysaa iskuulkii. Hadhow markay ka soo baxdana halkii bay kasii xidhanaysaa xijaabkeedii. Runtii halkaa ayaa dee xijaabkaasina uu ka soo bilaabmo. Xifdi qur-aanka aad arkaysa maanta la wada xifdisan yahay, 89kii markaynu qaxnay dee dadka xufaadda ahi waa iska koobnaayeen. Meel taraawiix hal jus lagu tuko Masnuur baanu ku tukan jirayoo laba sheekh baana tugi, Sheekh Axmed iyo Sheekh Yusuf. Midna wuxuu ka yimi Muqdisho, midna meelahan eriyadan Faafan marka la dhaafo, eriyada Dhagax meelahaasuu isna ka yimi. Wax kaloo xufaadii may jirinoo waa iska yaraan, hadday jiraanna dhowr meelood baa lagaga tukan jiray. Khayrkan runtii iyo aqoontan iyo waxaan meel walba gaadhay dee intaa uun dagaaladaa ay dheen wixii ka dambeeyey ayuunbaa runtii la helay, oo miyiyadii markaana loo soo baxay oo miyadiina ay ka faa'iideen. Runtii dacwadduna ilaa dee la soo gaadhayey xiliyadan dhowr iyo sagaashankii intan istiqraarka aynu helay bilaash bay ahayd. Nin halkaa ka soo dhaadhacay idaacadda Niyuu Hargeysa imanaya, nin Niyuu Hargeysa ka taga idaacadda tegaya, oon bas haysanin, oon shaah haysanin, markaasaa hablaha halkaa loogu soo dhigayay oo inamada loogu soo, markaasaa lasoo ururinaya dhalinyarada, saa masaajidda wax loogu dhigayay oo dadka waaweyn wax loogu dhigayay. Rafaadkaa iyo runtii bilaashkaa iyo barakadaasi halkaa ku soo gaadhay. Waxaa runtii maanta dee waxa dheerayd markaa xadhig baa dheeraa, qabqabashaa dheerayd, culays baa runtii dee dheeraay oo fara badnaa, oo markaa dee dadka la dabagelayay oo la dhibayey. Markaa dacwadda maanta meel walba gaadhayna saasay kusoo bilaabantay. Marka dardaarankayga koowaad waxa weeye runtii inaad ka faa'iidaysataan, oo maanta dee waxay soo socotayba cajiradii bay soo dhaaftay oo mimarigii bay soo dhaaftay. Dee waa taa iminka turaathulmusajal liculamaai Soomaaliya, Telegramka ayaad ku dhufanaysaa, dabeetana wax alla waxay culimadii Soomaaliyeed ay duubeen oo fani faniyabaa halkaa ku jira oo dhegeysanaysaa oo download garaysanaysaa. Waxa weeye markaa dee jaaniskaasa haysataan oon hore loo helin. Marka inaad fani walba aad dhegeysataan oo mid walba markaa halkaa hoose ka bilo halka gaarsiisaan ugu sarreysa ayaan runtii idin dardaarmayaa, inaydaan markaa adduunye iyo wax kale aydaan u hanqaltaagin ee cilmiga barashadiisa iyo faafintiisa in hamigiina iyo shaqadiina ugu weyn aa ka dhigataan. Culimaduna runtii dee iminka kolley qofku markuu dee si weyn ashkaashiisa iyo tacalluqaadkiisa waa iska badanaya, iyaga lafdooda inaanay dee waktiga wada siinin shaqadaas, inay dee iyaga lafdoodu dacwaddii iyo kutubtii iyo wax dhigiddii inay iyaguna ku dadaalaan baan runtii u dardaarmayaa. Hadda iminka beri dhaweyd baan xaafadda Nayuu Hargeysa ayaa waxaan soo maray madaaris badan oo ku yaallo oo labaataneeye ah, oo mid waliba ay dhismihii oo masaajidkii oo madrasadii leedahay. Haddana masaajidaan 100 ka yarayn oo ku yaal baan soo maray, oo aan mid quro habeenkii wax lagu dhigayaa jirin, aan dumar wax loogu dhigayn, oon dad waaweyn wax loogu dhigayn, oon ciyaal wax loogu dhigaynin. Dhalinyaradii baan jiray, waxaan ku uhi: "Waryaalaheen, dacwadani halkaa waxay ku soo gaadhay dadaal iyo tadxiye iyo dee nafurid. War maanta haddii gelinkii hore dollar daldalaysaan oo kii dambe aa qaadanaysaan oo Ilahay idiin naceeyo, warbalintaa habeenkii un bayna cishaayinka iyo cishaayi dabadi, war masaajidda markaa dadkii waaweynaa in wax loogu dhigo, dhalinyaradii lagu soo xidho wax loogu dhigo, dumarkii wax loogu dhigo, ku dadaala," baan ku uri. Taasumaa runtii idinkana idiin dardaarmayaa. Waxaad moodaa inay runtii dee qiiradii iyo hamadii berigii hore la hayay inay runtii iska yaraatay.
Kolley ixtiraamka iyo qadarinta iyo kala dambeyntuna runtii waa muhiim. Innaga maanta mashaakilaadka runtii saxwada haysta waxaa ka mid a waxa weeye aqoon laysku tixgelin maayo, oo da' laysku tixgelin maayo, oo waayo aragnimo laysku tixgelin maayo. Dadkaas simanee markaa isgarab yaacaya ayuun baynu runtii noqonay. Taana waa in laga baxo. Aad iyo laxaad baana runtii idinku mahadnaqayaa ixtiraamka iyo adabta iyo kala dambeynta runtii reer Wajaale idinka muuqata. Ilaahay khayrka dhammaantii ha idin waafajiyo.